Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaxi doonaa gaarigan oo noociisa yahay Toyota Corolla. Gaarigan waxaa ka sharaxi doonaa calaamadihiisa ama qaababka ay u samaysan yihiin. Kani waa dashboardkii gaarigan. Waa gaari oo manual ah, gear waaye. Dashboardkiisa waa kana. Marka wuxuu leeyahay calaamado fara badan. Soo gaariga hadda on waaye. Haddii la damiyo oo kale oo lock la geeyo, calaamadaha waa baxayaan. Haddii furaha la geliyo, furihii waa kana, asxaabay. On aan ka dhignaa. On haddaa ka dhigna, gaariga waa ka saacadihiisa soo baxayo. Saacaddan waxay ku sheegaysaa bayteriga. Calaamadan hadduu on yahay gaariga waa okay, waa uu soo bixi kartaa. Laakiin gaariga haddii la kiciyo, calaamadanna ay meeshan ku hadho, cilad ayaa jirtaa. Ciladaas waxaa keentaa oo ama waxaa ciladaysan bayteriga connectionkiisa loose ah, ama waxaa waaye diinimada ayay ku sheegaysaa. Haddii calaamada kusoo baxdo, sida ugu dhaqsoho badan adoo highwayga saaran ama gaariga wado ama gaariga kacsan, haddii kusoo boodo, cilad waa jirtaa. Soo gaariga ha kusii wadan. Haddaad kusii kaxayso, waxaa laga yaabaa gaariga inuu wadada kaaga dhex demo ama ka halaabo ama wax ay jiraan cilad ah oo dhanka motoorka ah. Calaamadan waxaa waaye injinkii waaye ama motoorka gaariga. Haddii cilad jirto oo kale, waa inaad sida ugu dhaqsaha badan gaariga aad baartaa ama buugga gaariga aad la soo baxdaa sidii ciladii aad u saxdo. Gaariga hadda waa on, waa okay, waa inay soo baxaan waaye. Laakiin haddii la kiciyo mar, calaamadaasna ay bixi weyso, cilad ayaa jirta, asxaabay. Calaamadaas waxay ku sheegaysaa breega gacanta waaye ama handbrakega English lagu dhahaa. Breega gacanta waxaa loo adeegsadaa gaariga markii la dhaqaaqayo ayaa lagu socdaa, soo waa la dejiyaa. Markii gaariga hadda parking ayuu ku jiraa. Waa kana handbrakegii, waa kana hadda parking ku jira, lagu talagalay inay soo baxdo. Laakiin mar haddii gaariga la kiciyo, waa inaad dejisaan. Haddaad ku kaxayso calaamadaas gaariga, cilad weyn ayuu ku keeni karaa oo mechanic ah. Saacaddan weyn aa ujeedaan, tan waxaa waaye injinkii motoorka gaariga waaye ama dhawaaqa gaariga markii oo la shalareynayo. Saacaddan way soconaysaa. Waxay ka bilkacdaa 11 0 ilaa iyo waxaa waaye 8. So waxay ku xiran tahay motoorka qaylidiisa waaye calaamadan taas waaye. Tana u imaano. Tan waxaa waaye kilomiterkii gaariga waaye. Kilomiterka waxaa waaye waa speedka gaariga ama xawaaraha ayay ku sheegaysaa. Inta miles uu socdo gaariga ayay ku sheegaysaa. Wuxuu ka bilowdaa gaariga kilomiterkiisa per hour intay ku qoran tahay waa 0 ilaa iyo 100 iyo 240 baabuurta, laakiin qaar isku mid ma aha. Kan hadda 240 noo sheegaysa saacadiisa speedka inuu ku egyahay, laakiin baabuurta qaar inta badan waxaa waaye 180 ilaa iyo 140 ilaa iyo 120 qaara ku eg jiraa. Marka baabuurkan hadda waxaa waaye speedkiis wuxuu ka kacayaa 0, 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200, 220, 240 waa speedka ugu dambeeyo. Marka highwayga hadda annaga waddanka aan joogno, maximumka lagu talagalay aan ku socon karno waxaa waaye 110. Waa 100-ka iyo 20-ka dhexdooda lagu talagalay inaad highwayga ku socon kartid marka aad saaran tahay waddo weyn. Haddaad speedka kusii kordhiso gaariga, waxaa waaye ma fiicno, wuxuu cause gareeyaa shil. Marka waxaa lagu talagalay highwayga lagu talagalay socodka annaga waddanka aan joogno waa Kenya, 110 ugu dambeysa baabuurta yar oo dhan. Baabuurta waaweyn waxaa waaye looriga oo kale iyo gaariga weyn waa 80. Gaariga ugu yar oo ugu dambeeya waxaa waaye 65 waaye. Gaariga tareelaha ama truckga lagu talagalay intaasaa lagu talagalay inuu ku socdo. Laakiin wixii taxi ka kaca oo dhan iyo wixii waxaa la dhihi jiray gaari yar oo dhan 180, 110 ugu dambeeya socodka in lagu socon karo. Laakiin waxaa waaye marka highwayga aad saaran tihiin, speedka gaariga saas u soconaysaa. Marka speedkan xaggee laga ogaada? Inta sheelaraha waaye. Haddaad saliidda ku istaagto, speedka ayada saacadda kacaysa. Hadda gaariga ma kacsano, motoorkii ma shaqeynayo. Markii la kiciyo, saacadda way boodi doontaa, arki doonaa. Tan oo imaano, tan waxaa waye, asxaabay, temperature gaugeki waaye, heerkulka gaariga waaye. Heerkulka gaariga waxaa waaye kuleel hadduu jiro oo kale, saacaddan way boodi. Hadday saacaddan C ayay joogto, hadda waa cool, qabow waaye. Lama rabo inay H tagto. H hadday tagto, ay kor u dhaafto, halka ay tagto H-ka. H macnaheeda waa hot oo kuleyl ah, C-da waa cool oo qabow camal laga soo qaatay. Marka hadda gaariga waa qabow, waa caadi. Tan waxaa waaye shidaalka, taangigaas ayaa lagu gartaa. Fuel gaugeka waaye tan. Shidaalka gaariga F waa full, wuu buuxaa waa. E-da hadduu tagtana waa empty, waa eber. Baabuurta qaar ilaa laga kiciyo kuma tusayaan gauge-ka inuu gaariga shidaal ku jiro in kale. Qaarna waxay ku tusayaan gaariga oo la kicinin. Marka taas waa sidaas. Marka asxaabay, gaariga waan fiirin doonaa, bal hadda waan kicinaynaa gaariga. Gaarigan waa gaari gear. Gaariga gearka marka aad kicinaysaan waa inay marshada ay ku jirtaa free ay ku tahay waaye. Free se lagu ogaadaa gaariga free inuu yahay in kale? Lagu ogaadaa gaariga saas iyo saas wakaasaa. Waxaa la rabaa inuu bidix iyo midig aadi karo. Hadda gaariga waa free. Markaad kicinaysaan gaariga gearka ah, clutch buu leeyahay iyo brake iyo gas. Pedalkii gaaska waa kana, pedalkii brake waa kana, pedalkii oo waxaa waaye clutchkana waa kana ama fariisiyoonaha. Marka gaariyaasha qaar waxay ka rabaan inaad clutch ku istaagto oo kiciso, qaarna waa clutch la-aana kicin kartaa. Marka hadda waan kicinaynaa. Waa ka gaariga furihiisii, waan arkaynaa saacadihii. Ogow, saacadda gaari markii la kiciyo saacadda way kici. Hadda saacadda way kacda, eberay joogtay, waxay kusoo laabatay meesha inta zeroda iska joogtaa. Tan cool waa qabowga. Shidaalkii waa kana isagana. Gaarigan waxay ku sheegaysaa saacaddii injinkii waxaa ku taagan hal saacada noo taagan. Calaamadda waxay noo sheegaysaa handbrake gaariga inuu taagan yahay. Handbrake haddii aan dejino, fiiri, handbrake markaad dejinaysaan kanaad qabani, hoosa u dejin. Soo way baxda. Hadda fiiri calaamadii. Haddaan qaado handbrake-ga, wataas way soo gelaysaa. Haddaan dejiyo, way bixi. Waa ujeedaan. Lama rabo weliga Allaha ku kaxaynin handbrake ama brake gacanta oo taagan. Brake gacanta waxuu qabtaa labada lugood ee dambe ayuu qabtaa. Haddii gaariga aad dhaqaajinaysaan, waa inaad dejisaan. Haddii aanad dhaqaaqayn, waa inuu iska taagnaado. Gaariga gearka ah marka aad dhaqaaqaysaan, gear one lagu galaa. Hadda clutchka ku istaagi, gear one aa gelini. Gear one markaa gelisa gaariga, waxaa iska fiirinaysaa xaadadkii wixii oo dhan. Gaariga waa kana, uu taagan yahay. Handbrake dejinaynaa. Wax xoogaa yar ayaa sheelara qabani, wax yaraa gaaska taabani. Codka markuu isbedelo gaariga ayaa waxaa samaynaysaa clutch balance aa samaynaysaa, clutch balance aa samaynaysaa. Gaariga asagaa soconaya gaariga. Soo marka gaariga waxaa waaye saliidda haddaad ka balance samayn weyso, waa damayaa. Soo hadda fiiriyaa, haddaan balance samayn waayo, gaarigu iga dami doonaa. Fiiri, wuu gariiri gaariga, wuu damayaa. Laakiin hadda waxaa la rabaa xoogaa sheelara inaad siisan gaariga si uu u dhaqaaqo oo hore ugu socdo. Markaa dhaqaajinaysa, marka xoogaa gaaska yara siin gaariga, kadib uu dhaqaaqi gaariga. Marka dhaqaaqaysana, waddada waa inaad iska fiirisaan inuu wax joogay in kale, dad ay socdeen iyo in kale iska fiirinaysaan. Soo hadda gaariga waan dhaqaajinayaa. Wakaasaa gaariga ugu socdaa, wakaasaa. Brakegan qabta hadda iyo clutch. Gadaalaan u bixin rabaa. Gadaal hadda u baxayso, waxaad qabanaysaa gaariga, waxaa geenay reverse. Reversekiisa waa kana, saan reverse ku jira. Markaad reverse geenaysaa, dhexda hadduu kuu joogo waa free. Waxaad u babacda u tuuraysaa dhinacan midigta, u leexanaysaa gaariga, hoosa u riix gaariga. Soo gaariga hadda reverse ku jira. Haddana reverse markaa u baxayso, gadaal iska fiiri. Gadaalaan u bixin rabaa hadda gaariga. Maxaa la dhihi jiray, wuxuu taaran yahay meel taag ah. Soo clutch balance aa sameyn marka hore. Gaari wuu gariiri. Gaari markuu gariiro ayaa saliidda qabanaysaa. Markaas saliidda qabanaysaa. Waa kaa gadaal u socda gaariga, gadaal u socda gaariga kaasa. Soo saas ugu soconaysa gadaal markaa u socotid. Markaa hor u socotina sidaas way. Hadda waxaan ka dhigayaa free follow. Waa istaajinayaa gaariga, handbrake-ga waa taagayaa, badeelada lugahan ka wada qaadaya gaariga wakaasa. Soo gaariga gearka sidaasaa loogu talagalay markaa istaajinaysaan iyo markaa dhaqaaqaysaan. Cashirka halkaasa ku joojinana insha Allah. Waa anigoo Macalin Axmed ah. Gaariga diminaysaa kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan haddaad ka heshay, fadlan like-ta hanaga ilaawina, subscribe-ka noo saaray channelka YouTube-kana Saqan Driving School. La wadaag asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan cashirkan. Hadduu Ilaahay yaraado, cashirkan wuxuu quseeyaa dadka ardayda. Soo gaariga mar allaala markaad imtixaanka aadaysaan, free waa inuu idii ahaadaa. Haddii aad ku kicisaan gear ogo, gaarigaas wuu boodayaa, imtixaankana waa uga dhici kartaa. Marka halkaasa ku joojinaya, asxaabay. Marka waa anigoo Macalin Axmed ah, waxaan idin leeyahay maalintu haydin wanaagsaniyo wacnaato insha Allah, khayr badan.